Do you think Israel might recognize the country?
Well, Israel did recognize Somaliland at the time of our independence in 1960. And in fact, Israel was one of the 34 or 35 countries that had sent congratulatory notes to Somaliland, that had recognized Somaliland. And among those 34 countries were the members of the Security Council at that time.
But do you think they might build on that and grant full diplomatic recognition?
Well, so at the time when if Somaliland becomes recognized and its identity is recognized, there is no reason why Somaliland should not trade with, establish relations with any country in the world.
Really, and I mean, given the fact that Somaliland is overwhelmingly Muslim, I think it's 98% Muslim, is there any opposition to recognizing Israel, to doing business with Israel openly, because of a feeling of solidarity with the Palestinians?
Well, there are many Muslim countries in the Middle East that have chosen to recognize Israel. We share the same religion with those countries. Collaboration with Israel is a strategic, political, and commercial relationship.
Maama Adna Aadan oo gebi ahaanba laga wareystay oo la yidhi, seed u aragtaa? Bal maamo, bal ka waran aakharada haddaa intaa nacdo iska dhaaftood tiraahdo aakhara ma rabi, oo aad tidhaahdo duni baan rabaa adoo da'da ku jiro, bal ka waran oo aad doorato ictiraafkii, naar haddii loo galaayo aad u gasho ictiraaf un aad tiraahdo. Ictiraafki wuxuu ka weynaaday gebi ahaanba aakharadii wax ku saabsan. Maalin dhaweetee dhalinyaradii reer Somaliland iyo weliba gebi ahaanbu shacabka reer Somaliland meel walbo ay joogaan, weliba khaasan reer Hargeysa, reer Burco iyo meel walbo yani Soomaalida gebi ahaanba ay joogto, muuqaal oo aad u dheer oo yani waxaan arkayay baraha bulshada aad u qabsaday oo weliba ahaa shacabka reer Somaliland oo la weydiiyo la yidhi ictiraafkii ayaa idiin imaan rabo oo laydin siin rabaa. Haye, ictiraafki laakiin waxaa laydinku siinayaa shuruud. Shuruud waa maxay? Shuruuddu waxay tahay inaad aqbashaan oo soo dhaweysaan guryihiin intaad oga baxdaan, adinka banaanka aad jiifataan, meelaha dawrsataan, oo waxaa weye iyaga aad guryaha intaad oga baxdaan aad tidhaahdaan shacabka reer Falastiin baan soo dhaweynaynaa oo ictiraafkii aan ku raadinaynaa. Shacabka reer Somaliland gabi ahaan way diideen. Waxaan yidhi shacabow, war yuu idinka tegin, war hee yuu idinka tegin, anoo weliba ugu magac daro idhi war maanta yani waxaa weeye keligii talisnimada ee dalka Soomaaliyeed meel walbo, xitaa maamul goboleedyada ilaa dowladda federaal ka jirto maanta, yani waxaa weye kolley waa loo wada joodaa, wax cad weeye. Qof walbow yuusan hadal kaa tegin. Qof walbow waxaa weeye ballanta aad yani waxaa weye adiga maanta aad leedahay adoo shacaba aad yani leedahay waxaas ma dhacayaan, ogow wax walbo yani waxaa weeye kolley waxay leeyihiin level marka ayada hadalka lagu ekeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ninka diiday oo yidhi gebi ahaanba aniga ma soo dhaweysanayo mana keenayo dalkayga wax Falastiiniyiin ah. Sababtu waa maxay? Umuu diidin Falastiiniyiinta naceeb uu qabo, umuu diidin dadka walaalihii inuu keensado dalka yani kusoo dhaweyo qaxooti noqdaan, balse wuxuu u diidaa waxay tahay qorshaha Maraykanka uu damacsan yahay iyo gebi ahaanba xiqdiga dalka Maraykanka maanta uu la doonayo Soomaalida iyo gebi ahaanbo yani shacbiyadda ummadda islaamka ah. Dalka Maraykanka ilaa haddeertaan wuxuu dardargelinayaa, uu weli wadaa inuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ictiraafka idin keeno reer Somaliland, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aan yani waxa weye iyada ha ogolaato mise ayna ogolaanin, laakiin ictiraafka gebi ahaan bal in la siiyo, laakiin shacabka iyaga inaad soo dhaweysaan. Maama Adna Aadan hadalkeeda aan dib ugu laabana marka. Maama Adna Aadan gebi ahaanba waxaa la weydiinaya oo laleeyahay waxaa weeye waddamada aqbalay iyo waddamada diiday markaad fiiriso, yani seed u aragtaa haddeertaan in yani gebi ahaanba haddeertaan aad noqoteen shakhsiyaad yani dowladnimadooda in lagu dhawaaqo keliya sugayaan? Israel oo gebi ahaanbo kamid ah waddamada aqbashay, yani waxaa weeye intaasoo kunoo sano ka hor, waxaan dhihi karaa intaasoo sano ka hor aqbashay, ayaa haddana mar kale dib usoo raajicaysa iyadoo ay leedahay waxaan doonaynaa inay aqbalaan waxaa weeye shacbiyadda reer Somaliland soo dhoweynta Falastiiniyiinta, weliba dhulka iyaga ah Israel haddeertaan ay yani waxaa weye iyada iyo yani Netanyahu iyo ninka Trump ahaa ay haddeertaan doonayaan inay soo raraan qaxootiga ee halkaa iyaga ah, weliba tin ilaa cirib, yani shaksi walbo in la siinayo magtiisa in ku filan oo laleeyahay Ku duurgal meeshaa doonto ku gal, adoo qaxooti haddana waa lagu ilaalinaya, waa laga warqabaya. Laakiin dhulka iyaga laga soo rarayo Falastiiniyiinta, see laga rabaa? Netanyahu muxuu ka rabaa? Sidoo kale waxaa weeye, ma laga yaabaa oo misleenahay dhulkii barakeysnaa oo sidoo kale yani waxaa weeye Masjidul Aqsa ahaa iyo Gaza ahaa, maanta ma laga yaabaa in uu noqdo yani waxaa weeye qaybo kamid a maanta Sacuudiga aad aragteen oo xitaa goobo qaar maanta laga dhigay dalxiisayaal lagu casuumayo gaalada kuwa ugu waaweyn? Waxaa la leeyahay marka gebi ahaanbo hadeertaan waxay ku socotaa in Falastiiniyiinta ay aqbaleen oo ay dhaheen: annaga meeshaan qubiqac kuma jiri karno, waan iska daalnay, waxaa weeye nimankan Yahuudda ah, waxaan doonaynaa in waddamada maanta na aqbalay noola geeyo, halkaasna aan nabad ku helno, dhulkaasna laga dhigo dhul yacni lagu dalxiiso, ay dadku u dalxiis tagaan. Laakiin yaa ku dalxiisaya haddaba marka? Midka Somalilandka ah iyo midka Soomaaliga ah iyo midka Falastiinka isaga u dhashay kuma dalxiisayo. Waxaa u dalxiis tegayo shaksiga Yuhuudka ah iyo shaksiga Maraykanka dabadhilifka u ah. Haddaba marka sheekada isku soo wada koobo, sheekada waxay ku socotaa in yacni qorshe siyaasadeed ama yacni waxaa weeye ee dabin siyaasadeed in gebi ahaanba loo dhigayo shacbiyadda reer Somaliland iyo sidoo kale shacbiyadda Falastiiniyiinta. Shacbiyadda Falastiiniyiinta aan ku hormaray marka hore, dabinka siyaasadeed loo dhigaa waxay tahay in la leeyahay waad isdhiibteen, loser noqoteen, waxaa weeye dagaalka intaasoo aad ku jirteen oo yani waxaa weeye sanad ilaa intaasoo yani sana aad ku jirteen oo aan la helen, waxbaan iska celinaynaa, waxbaan iska dhicinaynaa, haddeertan waad isdhiibteen oo waxaad tidhahdeen: waxaan doonaynaa inta naga dhinteena dhimasho noogu filan, inta naga dhaawacteen dhaawac noogu filan, waxaan doonaynaa inteena kale in nala badbaadiyo oo weliba halkaas aan gebi ahaanba ka soo baxno si safe ah, dhul amniya oo safena in nala geeyo. Waxaa arkaysaa jabka muslimiinta qaab qayb ka mid ah ayaa bilaabanaya. Sidoo kale reer Somaliland iyagana jabka iyo loosernimada haddeertan ay la kulmayaana waxay tahay shacbiyadda reer Somaliland gebi ahaanbu way fahansan yihiin xiqdiga siyaasadeed oo u wato dalka Maraykanka uu la doonayo gebi ahaanba reer Somaliland in uu ka saaruu doonaya saaxadda ah in Soomaalinimada xitaa waxaa weye gebi ahaanbu in waxa laga dhigay dada xitaa Soomaali ahayn oo laleeyahay waxaa laydinka dhigayaa shaksiyaad luuqad iyo waxa weye haddii ay noqoto maanta dhaqan ugooniha in laydin samaynayo. Arrimahan waxaa la qorsheeyey intaas oo sano ka hor oo weliba yani waxaa weeye aada ogeedeen 11-ka philosopher buuggii hadda ka hor laga qoray oo lagu magacaabo The Menu, oo ahaa buugga isaga ah, wuxuu ahaa buugga loogu talagalay maanta Afriko gebi ahaanba si guud ah. Wuxuu ka hadlaa Afriko, yani sida maanta loo kala qaybin lahaa waddan walbo haddana Afrika ku yaallo, yani qaabka lisiya waa lagu guumaysan karaa, haddii ay noqoto maskixiyan, haddii ay noqoto dagaal in lala galo, in gebi ahaanba waxaa weeye lala dhiilgarayo. Soomaaliya markay maraysa xaaladdu waa tii yani waxaa weye filisfoorada ay dhaheen gebi ahaanba Soomaaliya maanta waxaa lagu kala geen karaa, loo kala qaybin karaa in maanta loo kala qaado waxa loo yaqaano yani waxaa weeye jifo jifo mise qabiil qabiil. Tii baa hadeertan hadda socota. Marka hore waa noola kala qaaday, laanlaan baa la sameeyey, yani nin walba gooni buu u degay, nin walba qabiil walba. Hadeertan waxaa la marayaa Soomaaliya markaa weji iska aragno maamul goboleedka ka soo jeeda in lagu yidhahdo. Haddaad tirahdo Hirshabelle, wareer waa lagu garanaya qabiilkaaga. Jubbaland haddaad tirahdo, wareer waa lagu garanaya qabiilkaaga. Hadeertaan marka waxay maraysaa in reer Somaliland iyaga la yidhaahdo gooni u istaaga, kuwanna yani waxaa gooni u istaagayaan. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba waxay leedahay: aniga waxaan diiday, sidee ku samaynaysaa Somaliland? Waa su-aal isweydiin mudan oo dowladda laftirkeeda ee weydiinaysa shacbiyadda reer Somaliland. Bal waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka idana kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigul waxaan leenahay reer Somaliland ow, guriga gooni meel walba joogtaan.